Xilli maanta magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, lagu qabtay bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed oo sanadkan lagu dhiirigelinayay wax soo saarka dalka, ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u shaacisay qiimaha badeecada ay dalka dibaddiisa ka soo dhoofiso iyo qiimaha ay u dhoofiso dalka dibaddiisa. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jibriil Xaaji Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay Soomaaliya dibadda ka soo dhoofisay badeeco ku kacday in ka badan $6 bilyan, halka badeecada ay dibadda u dhoofisay ay ahayd 50 milyan oo dollar oo keliya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in sare loo qaado wax soo saarka dalka si loo xaqiijiyo isku filnaansho cunto.
Inaan maanta idinkala soo qayb galay shirkan dhiirigelinta wax soo saarka dalka iyo soo bandhigidda guulaystayaasha Soomaaliyeed. Taabagelinta shirkan iyo qabanqaabadiisa waa mid ahmiyad weyn u leh qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waa mid micno weyn ugu fadhida sektarada udubdhexaadka u ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya, sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigaba. Waxaan si weyn ugu warqabnaa muhiimadda ay leedahay in aan sare u qaadno nolosha bulshadeenna iyo in lagama maarmaan tahay xoojinta iyo dhiirigelinta ilaha dhaqaalaha dalkeenna sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaynu ognahay baaxadda dhulbeereedka dalkeenna leeyahay, tirada noocyada kala duwan ee xoolaha dalka iyo dherarka badda ee ah badda ugu dheer Geeska Afrika. Haddana waan ka yara qatannahay, kama faa'iidaysano. Su-aasha waxay tahay marka, waxaas oo khayraada ee dalkeenu leeyahay sidee loo sidii la rabay ma uga faa'iidaysanaa, mana u maalgashanaa haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed? Su-aashaas jawaabteeda waxaan u dhaafayaa aqoon-yahanada halkan dooda ka soo jeedin doona, Ilaahay idinkiisa. In ganacsatadeenna maalgashi xooggan ku sameeyaan qaybaha aan soo sheegnay waa mid muhiim ah si sare loogu qaado dalagyada dalkeenna u dhoofaya dibadda, looguna sameeyo shaqo abuur dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin sanadka 2022-ka aan soo dhaafnay, Soomaaliya waxay dibadda ka keensatay lacag $6 bilyan oo dollar ayay importkeedu wuxuu ahaa $6 bilyan oo dollar. Soomaaliyana waxay dibadda u dhoofisay in ka yar 50 milyan. Annagoo marka khayraadkaas intaan la eg haysana, haddana aan exportkeenna hadduu gaarayo, hadduusan xataa 100 milyan gaarin, ka waxa aan la soo degno, sababtoo ah 90% waxaan la soo degnaa waxyaabaha daruuriga ah ee aan dalkeenna ka soo saaran karno. Adduunyada hadda waxaa loo yaqaanaa food security. Waa arrin weyn oo aada looga hadlo in waddan kasta uu ka fikiro sidii uu isagu filnaan lahaa wax soo saarkiisa gudaha. Saad ogtihiin, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka waxaa hoos u dhac dhaqaale, wax soo saarka, xagga wax soo saarka hoos u dhac uu ka dhacay. Taas waxay sababtay in dowladihii waaweynaa ay cuntadoodii kaydsadaan, sida annagaba hadda nagu dhacday maalin dhoweyd. Ganacsatadeenii waxaa dowladahaas waaweyn ay wax kala soo degi jireen sida Chinaha iyo Hindiya ay diideen inay soo dhoofiyaan ama naga iibiyaan burka iyo sonkorta. Marka waxaan dhiirigelin lahayn ganacsatada Soomaaliyeed inay isku filnaadaan oo wax soo saarka dalka xoogga la saaro. Sidaa awgeed waxaa anagoo ka hadlayna, sidaa awgeed anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaraddaba, waxaan aad u ammaanayaa shirkadda Hormuud Telecom oo runtii soo qabanqaabisay shirkan muhiimaddiisa gaarkaa wata. Waxaan rumaysanahay in ay xil weyn iska saareen arrimaha guud ee quseeya ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa shirkadaha ama ganacsatada Ka kala socota sektarada xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga oo shirkan ka soo qayb galay. Ugu dambeyn, waxaan kula dardaarmayaa aqoon-yahanada halkan jooga ee madashan maanta dooda ka jeedin doona inay xoogga saaraan saddexda sektar ee aan hadda sheegnay ee beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, inaan sidii looga faa'iidaysan lahaa bal inay taxliiliyaan oo ay si fiican uga doodaan, sababtoo ah dalkeenna waa qani, haddana waa ka baahannahay. Aad iyo aadaan uga mahadsantihiin. Waxaan si gaara runtii uga mahadcelinayaa shirkadda Hormuud ee barnaamijkan soo qabanqaabisay, taabagelisayna runtii. Guulaystayaashana waxaan leenahay, sidaad u guulaysateen wax soo saarka dalka inaad uga qayb qaadataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.